Somaliland shaqadii jirtay iyo shaqa maalmeedkii jiray unbay ka mid ahayd. Arrimo ku saabsan miisaaniyaddaannu ka wada hadalnay, waanuna dhammaysannay. Guddida wayse soo afgarannay, wixii ayna weydiiyeenna si hufan ayaannu uga jawaabnay. Waxa weeye, wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay dhagolayaasha keliya kama mas-uul tahay, naafada qarankay ka mas-uul tahay. Waxay leedahay waaxda naafada horumarinta qaranka. Wasaaraddu waxay u adeegtaa dadka naafada guud ahaan. Dhowaan waxaan qabannay maalinta naafada, maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee weliba dhagahala, maalintoodii caalamiga ahayd. Hudheel Guuleed baanu ku qabannay, madaxweyne ku-xigeenka ka soo qayb galay. Waxaanu ku qaybinay 300 oo qalab naafo ah. Tiimamkoodii baanu casunnay, way nala shaqeeyaan, way noo yimaadaan dhegowlayaashu, guddi bay leeyihiin, waanu wada shaqaynaa, xafladahooda si guud baanu u wada qabannaa. Wasaaradda way ku xidhan yihiin, ma garanayno meelaannu ku celinay. Miisaaniyad ahaan waxay leeyihiin dalladda naafada qaranka oo la yidhaahdo SNDF oo ay naafadu ku midaysan yihiin. Waxay leeyihiin miisaaniyad gaara oo ku filan. Waxay leeyihiin miisaaniyadda iibsiga qalabka naafada. Waxay leeyihiin ururka Dan oo ka shaqeeya qalabka naafada. Intaaba dowladda.
Wasiir, wasiir.
Ka jawaab su-aasha ku weydiiyo, wasiir.
Mudane wasiir.
Way ku jiraan baanku idhi. Ururka SNDF ee dalladda naafada abaa miisaaniyad sanadla'a leh.
Mudane wasiir, haddii aan su-aal, mudane wasiir.
Waxaale qalabka naafada dhinac kasta miisaaniyaddoodu way ku jirtaa. Dibna u akhri miisaaniyadda wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inay naafadu ku leedahay miisaaniyad.
Mudane wasiir, mudane wasiir, mudane wasiir.
Lix urur oo naafo ah ayaanu waxaanu siinaa miisaaniyadda, iyaguna kuwaas ka mid.
Mudane wasiir, haddii hal su-aalan ku weydiiyo, dhowaan waxaad gaadhay deegaanka Baran. Halkaa waxaad ka sheegtay inaad maanta wasiirnimadaadu ay kaamil tahay. Hore miyaanad u ahayn wasiir buuxa?
Wasiir buuxa waan ahaa, madaxweyneha magacaaba, si sharciyan oo i magacaabaa. Nin kasta oo madaxweyne magacaabaana waa wasiir buuxa, laakiin wasiirku degaankii u dhashay markuu tago, shaqo ka soo qabto, tago, dowladnimadii gaadhsiiyo, dee waa arrin uu ku faani karo.
Mudane wasiir, haddaan hal su-aala kale ku weydiiyo, waxaa sheegtay deegaanka Baran inaan muddo 4 sano ah wax wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan aanu gaadhin. Deegaanka Baran miyaanay Somaliland ka mid ahayn?
Deegaanka Baran waa Somaliland, dad ahaan iyo dal ahaanba waa Somaliland. Wayna gaadhay xukuumaddu. Barasaab baa jooga, taliyo ciidan qaran baa jooga, isuduwayaal baa jooga, boliiskii baa ka dhisan, annagaa tagnay.
Maaliyaddu oo guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu ay gacanta ku haysay. Maalmahanba waxaan u yeedhaynay institutionada ay khusayso. Waxaa saaka noo yimi oo runtii ka horreeyey wasiirka caafimaadka, ka horreeyey wasiirkan iyo wasiirka hadda aanu wada joogno, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kulanku u daaranaa sidaanu soo eegi lahayn miisaaniyaddii 2022-kii iyo miisaaniyadda soo socota 2023-kii.